Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay aan waxaan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo maharkeeda uu yahay 100 garaam oo dahab ah, binti una ah oo Singabuuri ah. Aabbaheeda oo u wakiishay inaan ku nikaaxiyey Haykal Maxamed Muuse. Haykal, adigoo ka wakiil ah, nikaaxaas maharkaas ma u aqbashay?
Waanu aqbalay. Waanu aqbalay.
Haykal.
Nikaaxaas meherkaas waanu aqbalay.
Haykal Maxamed Muuse oo
Aad iyo aad. Sheekh Xuseen Barakaale, the one and only. Kheer, alxamdulillah.
Waxaa imaanaya dhibaa imaanaya. Marka waxaan dhihi lahaa mid wiilka iyo gabadha, waxaa la yidhi ninkii gabadh reer soo koriyey oo quruxda aad yaabto oo lagu soo juhdi la geliyey, ninkii intuu yidhi hallaysiiyo nin ka geysisan ma jiraan. Cidda gabadha dhashay, gabadhay kusoo tiiriya tacabeeleen, soo koriyeen, cilmi bareen, oo inta loo yimid inuu yimi yidhaahda gabadhiinaan idinka doonaynaa ay igula siiyaan, cid ka deeqsisani ma jirto. Waayo gabadh ay intaa kusoo tabcayeen, soo koriyeen, soo kabiyeen, kusoo tabceen, waxbareen, ayaa nin intuu u yimaada ayay siinayaan. Marka cid ka deeqsisani ma jirtaa layidhi. Gabadhii lagu soo tabcay, juhdigaa la geliyey, ciddii bixisay. Waxaan leeyahay dardaaran yar baanu sheegayaa labadii jaanib ee wiilka iyo gabadha. Horta waxaan waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay kuwii isku waara Allah idinka dhigo.
Aamiin.
Kuwa khayr qabo. Waxa halkan aan u fadhinaa waxa weeye khayr baynu u fadhinaa. Waxaynu u fadhinaa guri islaam aynu dhisaynaa, meel la isugu yimaado, meeshii u khayr badneed, maadaama qoys islaameed la dhisayo. Waxaan leeyahay kuwii isku waara, ubad khayr qaba Allah kala siiyo, Allah ka dhigo.
Aamiin.
Waxaan wiilka ku leeyahay, wiilow, gabadha reer baa dhalo kusoo tabcay oo soo koriyey, soo kabiyey. Gabadha waa loo sabraa. Waxaan leeyahay u sabir gabadha. Iyana waxaan leeyahay, gabadhana waxaan leeyahay sidaa si leeg baan leeyahay. Waxaa weeyaan insha Allah Allah idinka dhigo kuwa isku waara, kuwa isku waara Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.